Waa xilligii xilkasnimo aynu ku shaqayn lahayn. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Faysal Farfarle. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay door shariifa ka soo qaadatay nabadeyntii iyo dibudhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 31kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ay door muuqda ku lahayd hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda oo saxaafaddu lafteedu tiir muhiima ay ka ahayd. Waxaa saxaafadda leelka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la jaanqaaday ay ahaayeen qaar taxadar ku shaqeeya oo ka gaabsada wax kastoo cunfiga, qabiilka iyo kala qaybinta bulshada u muuqan karaa. Waxay taas beddelkeeda dadaal weyn ugu geli jireen sidii ay suluxa iyo isku soo jiidka bulshada uga shaqayn lahayd. Waxaa raggii berigaasi ka shaqayn jiray saxaafaddu ay noqdeen qaar magac dheer ku leh bulshada dhexdeeda iyo dowladnimadeennaba. Haddaba waxaa saxaafadda looga baahan yahay inay ka taxadarto oo ay feejignaan iyo wadaniyad ku shaqayso xilliyada noocan oo kale ah ee ay jiraan khilaafku, waana inaanay la safan dhinacyada isku haya oo ayna durbaan u noqon fidmada iyo yoyootanka. Sidoo kale waa in mulkiilayaasha warbaahinta iyo wariyayaashoodu ay sameeyaan tifatir feejigan oo aad ay uga dheeraadaan inay fidmo cusub abuuraan ama ay mid hurudo kiciyaan. Waxaa kaloo inagu waajibaa inaynu wacyigelin xarumaha dhexdooda la siiyo suxufiyiinta muddada yar shaqaynayay ee ay suurtagalka tahay inay khalad galaan xilli aan loo baahnayn. Sidoo kale waa inaad dhugataan oo aad ku camal fashaan baaqii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja ee la xidhiidhay in laga fogaado wararka dadka kala fogeynaya. Ugu dambayn, waxaan kusoo gabagabaynayaa waa in saxaafadda iyo hay-ad kasta oo warbaahineed iskeed isku saxdo ugana gaashaamato inay dhexdhexaadnimo iyo xirfad sare ay ugu adeegto ummadda ku xidhan dal iyo dibadba. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Farfarle, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Aswaabi Cabdi Golle.